Baabuurka xaggaas u dhaqaa Dhinaca kale Intaa waa ordayaa.
Ha, xaggaas u aaday. Ayuu aaday. Dig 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 dig.
Xaafadii markuu soo dhawaa beesh ayuu qaylo ku dhuftay. Hayaay, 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 waa warka dhiilada ah.
Ha, war soo baxay.
Waa la soo yaacay. Waa loo yimi. Ninkii oo gariirayo argagaxsan. Wuxuu yidhi, waxaan soo arkay masiibo qayladeeda onkodka
Ka qaylo dheer.
Ka dheer. Oo onkodka kasoko libaax ka qaylo dheer oo weligay ninka intaa la aan arag. Dhulkuu gariirayaa.
Ha, markuu soconayo.
Waxaa xajmigiisu intaasuu la ekaa. Orodka cid qaban kartaa Ma jirto.
Ma jirto.
Cawska u daahi maayo, dushiisaa ordaya.
Saasuu maraya.
Libaax uu ka dheereeya, shabeelka uu ka dheereeya. Dadkii baa dhegeystay, odayaashii.
Way dhegeysteen. Waa
Su-aalaa la weydiiyey. Xagaad ku soo aragtay, intuu la ekaa orodkii, wixii qiyaasi kari waayay. Odayaashii shir hoose galeen.
Makaale.
Barshaha waxay noo keeneen, waxay dhegeysta, ninkii odayga ahaa Waa la galay.
Uu ka dhigay.
Maxaa tilaa aan xidhxidhno. Ninkii isagoo dhab waa la qabtay. Geed baa lagu xidhxidhay. Quraanjo midhana.
Waa lagula qabtay.
Quraan 7 cishaa lagu akhriyaa la yidhi. Ilaa intuu odhanayo waxba ma soo arag.
Waa lagu hayay.
Gartaa marka la qaado, ninkaas miyaan wax soo arag?
Waxbuu soo arkay.
Waxaanu filanaysa maya.
Ha, weligii noloshiisa muuna arag.
Nimankan uu u yimina iyana miyaanay gar lahayn waxa ninkan u sheegayo maskaxdooda inaan geli karin?
Ha, oo wax jira uusan ahayn.
Liibaan waxaan maskaxdiisa geli karayn buu soo arkay. Markuu Hargeysa tegey. Liibaan Alcadaalan ka hadlaya.
Ha, waxaan maskaxdiisa
Wuxuu qaadan waayey ayuu soo arkay. Isagoo isla malaha waxaa lagu dhibi doonaa sirdoonka. Dowladda abaal baad ku leedahay. Ayn baa lasu jabiyo god tagfi meedhana.
Un baa lagu riixay.
Ayn baa la geliyey. Dabeete maskaxdiisii yarayd ayaa intii qaadan waayey. Waayahay, xukuumaddu ninkii de waxa u arkaa nin waalan oo sir baan sheegaya, waxaanaan sheegaya, gar bay leeyihin inay qabtaan.
Aad iyo aad.
Isaguna nimankii islahaa abaal baad ka helaysaa in ay maanta xumeeyaan, run buu de ka sheegaya.
Hadda run buu ka sheegaya.
Oo wax badan baa ka jira. Marka ninkaa reer miyiga la xidhxidhay
Waxma dhaama dee.
Ayuu la mid yahay.
Ayuu Liibaan yahay. Saacadan laga sidaas.
Weliba isagu isku xidhxidhay xadhigga.
Aad iyo aad, isaga xadhigga isku xidhay, quraanshadana isku dhaqaajiyay.
Sidaa ninkaa reer miyiga markii dambe wixii uu soo arkay dhaba uu u yidhi si uu u nafiso u caafimaado, war aan waan iska hadlay, waxma soo arag.
Waxma soo arag, xadhigga iga fura.
Oo xadhigga laga furay ayaa isagana maanta waxaa la gudboon inuu yidhaahdo, war anigu waxba taban maayo, waxna ma soo arag.
Ha, no idaaya.
Idaaya.
Intaa keliya.
Dabeetna hawlihiisa iska qabsado. Liibaan taladaasina waxa weeye inuu sameeyo barnaamijyo caafimaad, barnaamijyo horumarineed oo uu dalkiisa iyo dadkiisa u soo jeediyo, oo la arko inankii oo jihadiiba bedelay, oo mar Aljazeera la hadlaya, oo mar newspaperkii Ingiriiska la hadlaya, oo mar isagoo soo jeedinaya baaritaano iyo research uu sameeyey, oo dadka iyo dadkaba anfacaya, oo la yidhaha musalsalkii Liibaan Alcadaala oo cilmiyeysan ayaa socda.
Aad iyo aad. Hadlaya. Hadlaya. Aad iyo aad. Ayaa imika Aad iyo aad.
Maba hadal hayaba laan tan iyo waxaan Iyo waxaan ka sheekanaysaa.
Waxaa ka sheekaynaysaan.
Waxaan kaloo odhan lahaa in la yidhaahdo Jaamac Gaabuush uu isagu ka sheegay, aqoon ma leh anugu. Ninkaa odayga ah waa ragga dee ay wax dhex mareen haddiiba ay jirto. Ninkaa odaygana waxaan odhan lahaa, faraha ka qaad.
Jaamac Gaabuushkaas.
Dowlad kasta oo meel ka dhalata ama maamul ka dhashaa wuu lahaanayaa nin madaxweynaha ay wax isu yihiin.
Ha, waa sax dee, way lahaanaya.
Dee haddii uu la shaqeeyo iyana ceebba maaha.
Ceeb maa dee, wax weynna maaha.
Wax weynba maaha.
Ha, wax weligeed soo jirtay wey.
Ha, marka ninkiina iyo ummadiina Horkeen.
Ha iska horkeen. Waa si tahay.
Barnaamijkaasi halkaa ku soo xidh ayaan odhan lahaa.
Liibaan.
Intaa iyo sixirka iyo hawlihiina waa intaa.
Ha, Liibaan oo intaa ku ekay.
Dadka rumaysanaya waxay u badan yihiin dadka cilaajyada jooga ee la rusheeyo maarta, ee biyaha lagu shubay daata.
Daata.
Dee waxaas dhan baa odhanaya.
Ha, raxan raxantii.
Liibaan wuxuu sheegayo dhan annagana hayaan.
Iminka nagu jirtaaba.
Iminka noogu jirta.
Yaa
Marka halkaa ku joojiye. Taladaas waa talo walaalnimo iyo nasteexo, saaxiibtinimo.
Aad u weyn.
Intaa ha ku dhamaato. Magaalada Hargeysa ahayd.
Ayaynu weli joognaa.
Horta ma maqli jirtay waddan baa waxa lagu qabsay inqilaab iyo maamulkii gacanta waa lala wareegay iyo annagaa maqaaxidoodii ka soo qaadanayna magaalada Hargeysa islaama burburan baa la wareegay.
Afgambi bay ku haystaan.
Maaha ciidamo hubaysan maaha.
Afgambi bay ku haystaan.
Afgambi ku haystaan. Islaamaha burburan mid ka mid maalin dhaweyto nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam,
Alayhi salaatu Allahumma salli alayhi. Ayay Waa noo maqlay.
ayay wax ka sheegtay. Si babliga iyadoo Hargeysa dhex joogta. Innaga oo difaacana nin laga hadlay oo intuu mid kale soo fadhiisto yidhaahda hebel hebel hadalkii laga sheegay ayaan daba joogaa, been ba ahayd, sidan ahayd, inagoo leh.
Ayaynaan Nebiga difaacin calayhi salaatu salaam.
Allahuma salli wasallam caleyh, wallahi waa ceeb.
Marka dadka damiirkoodii iyo xukuumadahan iyo maamulada damiirkooda inuu liito. Wasaaradda awqaaftu gabadha may soo qaban, meelo badan baa imika laga daaraa maalin kasta.
Ha, way hurdaan baa Sax.
Gurigeedii bay joogtaa. Waayahay, maxaa loo daynaya qofka caynkaasoo kale ah ee ilaa xad Nebi Maxamed gaadhay ee ummadda maalin walba kusii daynaya tashuush iyo cay iyo nasab cay iyo ereyo aan dadku afka ka soo dayn karin?
In laga Aad iyo aad.
Waxaa loo daynayaa dowladdiibaa isu aragta
inay
in gabadhu ay tahay tii dowladda dhistayba.
Libaaxyadii soo dhisay dowladda.
Dowladda Cabdiraxmaan Ciro haddii hero ay ka dhigato dad wax caayaya oo icon ay u isticmaasho, dowlad liidatay noqonaysa.
Aad iyo aad.
Haddii ay iska qabato iyadoonu aaba yeelan qofkii khaldama in sharcigu uu ka wen yahay, Cabdiraxmaan wiilkiisu haddii uu dembi galo in cadaaladda la horkeeno, dowlad cadaaliya oo wanaagsan bay noqonaysa.
Aad u weyn. Oo loo sameeyay.
Farintaa waxaan u diraynaa dowladda.
Dowladda iyo wasaaradda
Wasaaradda, waayo dumarkan burburan sheegay maxay sameeyeen? Saameyn ballaaran bay ku yeelanayaan. Xafiisyada dowladda laga daawadaa caydooda.
Aad iyo aad, waa dhibaato.
Maaha sida ubadka loo koriyey iyo ubad iyo dhaqaale midna ka hadli maaya iyo guri ka hadli maayaan. Waxay ka hadlayaan nasabad cay iyo iyagu inay iscaayaan below the belt, weliba dee cay aad u hooseysa oo af qof nin weyn aan laga odhan karin.
Subxaanaka ya cadiim.
Waxaa dhegeysanaya hablihii yaryara, waxaa dhegeysanaya wiilashii yaryara, waxaa dhegeysanaya hooyin da, dad magaranaysa culimo ah ayay dhegahooda kusoo dhacaysa.
Kow. Odayaashii. Aad iyo Aad u weyn.
Kii aan dhegeysana dad baa u sheegaya. Mid waliba waxay leedahay supporters, dad iyaga taageersan Oo odhanaya heblo waa habarartay, sida habarta loo caayay.
oo difaaca.
Dabeetna waxay noqonaysaa idaacado isu wada jawaabaya oo caalamkii qabsada.
Idaacadaha libaaxyadaan u bixiyaano.
Somaliland oo iminka dowlad cusub ay ka dhalatay oo madaxweyne cusub yimaado, in sidaa sheegay dumar burburan ay la wareegaan waa ayaan daro.
Waa nasiib daro.
Ha, marka waxaan fari lahaa mar kale oon odhan lahaa asluubta iyo dhaqanku waxay qayb ka yihiin innaga xaggeena Soomaali ahaan diinta.
Aad u weyn.
Culturekeenu wuxuu la mid yahay oo uu taageersan yahay xagga diinta.
Yahay. Diintu ku shaqeeyaa.
Wixii diintuna farayso ayaa dhaqankeenuna Uu yahay.
uu yahay. Aad u weyn.
Marka intaan halkaa laga sii badan, intaana xaaladdu halkaa ka sii adkaan, Waxaan u lahaa dowladda uu madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tallaabo adag Ha laga qaado.
kasii dheeraan. Ka qabo.
Wasaaradda awqaaftuna tallaabo adag ha ka qaado.
Aad iyo weyn, aad iyo
Oo ninkan cusub ee laynoo sheegay, Jaamac Gaabuush, isna talada ma ku darna, waa tan yidhi talada hawl badan buu hayaa. War Jaamacow, Jaamac Gaabuusho, arrintaas iyadana hawsha adna wax ka qabo.
Ama talada wax ka qabo. Hawl adag baad haysaa.
Haddee Alcadaala ayna baray aad maynaa noqon.
Amayna ama antumba noogu horeysaa.
Odayga halkan baynu ka salaamayna isagana.
Waa salaamayna.
Waayahay, intaasna Waa intaa ka jirta Somaliland.
Waa intaa. Hay.
Saameynta dhaqan xumadu wadanka Germany Soomaalida joogta ay ka socotaa.
Germany. Alo, anigu Germany waxaan ogaa iyadoo mindi iyo la isgeliyey oo la kala cabsaday.
Magaalada Hargeysa la yidhahdo ma arki jirta iyadoo la yidhahdo dad baa BBC da dhegeysanayo meel isugeyn oo dhegeysanaya?
Halle maxay sheegtay maanta?
BBC maxay sheegtay? BBC da beriga khatar tahay. Maqaayado oo dhan inta la rusheeyo biyaha ayaa samaacadaha speakerada xagga loo jeedin jiray.
Markaas la wada fadhiisan jiray.
Iminka wixii dadku saa ugu soo ururiyay la rusheynayay, qaybna waxay dhegeysanaysaa Qaran Qaran.
Qadan Qaran.
Qadan Qaran.
Qadan Qaran.
Qaybna waxay dhegeysanaysaa Alcadaala.
Iyagii baa waxay noqdeen BBC dii. Hey, walaa sheeko yaab.
Dadkii cilmiga lahaa, dadkii culimada lahaa, waxgaradkii, salaadiintii, aqoon, wixii oo dhan.
Aqoonyahankii.
Labadaa idaacadood baa furan.
Idaacad kale ma jirto.
Idaacad kale ma jirto. Germany ayaa dad fara badan, horta gabdho dumar Soomaaliyeed oo Maraykan jooga oo Yurub jooga ayaa ilmaha laga qaadaa.
oo badan
Waa wax caadiya.
Waa wax iska
Gabadh marka ilmaha laga qaado, Soomaalida oo dhan baa wada ooyeysa.
Hey, maxaa looga qaaday? Hayaay, gabadhu way saxsan tahay.
Gabadhu way saxsan tahay.
Hey.
Caadifadaana way leeyihiin. Ninkii hore ka qaaday, nin baa soo dacweeyey ya. Qaar baa odhanaya xawaalada hebla ayaa sheegtay. Qaar baa odhanaya. Waxa weeye dadka ilmaha laga qaado 80% dowladdii doonto ha noqoto, dowladda ka qaaday way ku saxsantay.
Aada u weyn.
Riboodhada ay hayso ee lasoo hordhigayo gurigu 100% waxbaa ka jira.
Hooyada Waa accept.
Jarmalka iyadana Jarmalka haddaan lalaba wareeginba ciyaalka, anu waxaan leeyahay weli way fiican.
Aad bay wanaagsan yihiin.
Marka loo eego Soomaalida Jarmalka iyo Soomaalida kale, Horaan u sheegay Soomaalida Jarmalka inta miyir qabtaa yar.
Inta waalan baa badan.
Inta wax dhaqanaysaa yar. Inta wax baratay baa yar. Inta shaqaysaa yar. Inta akhlaaq iyo asluub iyo sharci dhowraysa ayaa yar.
Oo meel lagu baaba'ay meesha.
Waalida cas ninba ninku ka waalan yahay, gabadho tay ka waalan tahay. Germany baan joogaa kulahay.
Inaa lillahi. Jarmalka in laga cararaan ka cabsanaya anugu.
Anigu Jarmalka telefonkaygan soo laba telefon ma sito. Mid walba waa qabtaa. 49 markuu qabto, saddex qul holle iyo aayad kursigaan akhriyaa.
Bal lagaga soo dhex baxo.
Waxaa meeshii waa layd. Markaasaa Ilaahay amarkii nin shiikha igaga soo baxa. Markaasaan idhahdaa, "Sheekh, ma Jarmalkaad joogtaa?" Markaasuu yidhaa, "Haa." Oo meel kale miyaad weyday?
Markaasuu yiri ha.
Waa meel ay u badan yihiin inta wareersan.
Inta wareersan baa u badan.
Gabadhan iyo ilmaheeda ayaanu eegi doonaa. Gabadh baa imika aad loo hadalhayaa.
Waan maqmaqli.
Mar rabo magacyo waxa inaan sheego. Ninkii horaa saa u galay, nin baa dacweeyey. Waxa weeye reportku ay hayaan dowladdu hayso waa report saxa.
Aada weyn.
Betriow, haddii dumarku xishoon waayaan, qoyskoo dhan baa burbura.
Aada weyn, waa sheeko
Dabeetana ceebtiiba waxaa la yidhaahdaa inaga daayo, waa dumare. Wixii markay bataan bataan meel la qariyo. Dumarkii Soomaaliyeed inay waali cas saareen, cid ay shaki kaga jirta ma jirto.
Ma jirto.
Meesha doonaa joogaan.
Dhinjarkay wada saaran yihiin.
Inta wanaagsan Ilaahay ha xafido.
Maasha Allah.
Waa badan yihiin.
Waa fiican yihiin.
Laakiin inta waalida cas saaraysa oo qayb la yidhaha TikToka dee aan is leedahay malaba loo xulay.
Ha dhex jiifaan.
Waa kuliyadda waalida.
Kulliyadda waalida.
Ayaa u furan oo qaawani iyo xayadarro iyo dhibaatoo dhani Ay dhex wadaan.
ay dhex taallaan.
Halkan masaajidka Abubakar sawir baa jira halkan aan ku tusi doono. Weligay ma sawirin 500 oo gabdhood anugu.
500 oo
500 oo gabdhood weligay halkan ka hor masaajidka Abubakar picture kama qaadin. Maalina wax duubayay. Sawirkii aan ka qaaday gurigaan ku daawadaa weli. Gabadh 500 halkan from here to ilaa xageedee laamida Ayay fadhiyaan iyagoo muxaadaro dhegeysanayay.
ay safan yihiin. Sax, hore waa dad fiicanay.
Kuwaasi ciiddaasay ka badan yihiin. Laakiin waa gacday kuwan ka hadlay waxa weeye kuwan faraha ku socda Ee buufisadii iyo Holan ka soo qaadanaya.
Ha, body to body le.
Gabadha marka ilmaha laga qaaday iyo kuwo kaloo lamidii, goormay dhacday in gabadh laba ilmo haysata ama saddex ama afar oo single mama oo habeen walba baadhi taagan oo habeen walba ay leedahay islaan xabashiyada oo aan derisnahay ayaan uga soo tegey?
Waa mucjiso.
War dadku way yeelan karayaan xaflad iyo aroos iyo kulan ay isugu yimaadaan, laakiin waa bishii mar, waa labadii bilood mar.
Wana
Waxaa ka muhiimsan inta kaleba ubadkaagan Caanaanay siin, dawaanay siinin, dhar baanu iibin.
ayaa ka muhiimsan.
Iminka gabadhan laga hadlayo cidda dacweysay waa labada ciyaala.
Labadii dhashay unbaa soo taagan maxkamadda.
ayaa ku markhaati furay. Halkan qaar baa saa ugu markhaati furay.
Maasha Allah, haye, waa ciyaal fiican bay.
Mana aha hooyada qura, maca aabbaha waa la dacweeyaa. Aabbaha halkan joogay oo xaaskiisu ay ka cabato, maxkamadda ay tageen, waxaa ku markhaati furay laba wiiluu dhalay.
Aakhira u direen.
Waaweyn. Midi wuxuu qabay, Ilaahay caafiyo, xanuunkan autismka.
Autismka.
Dabeetana wuxuu yidhi, "Judge, maxaad iga weydiin aabba miyuu hooyo abuse gareeya? Anigu way abuse gareeya, wuu dhalay."
Maxaa iyadoo malaysaa?
Autism baanu qabaa yarkaas. Judge-kana wuu hayaa marka caafimaadkiisa.
Subxaanaka.
Wuxuu yidhi, sidee wuxu dhaceenoo? Wuxuu yidhi, wuxuu igu yeedhaa aabbahay markuu homework igala shaqaynayo, naa kii jiranaa mee.
Bismillah, ninku waa nin waalan bay.
Af Soomaaliga kelmadaas uu aad uga bartay.
Laakiin jiranaa.
Ninkii xanuunsanaa mee.
Magac buu uga dhigay.
Kii labaadna wuxuu yidhi, aniga wuxuu ii bixiyey naanaysa kii waa layuu seexan intaan wuxuu akhriyayo.
Kii jirana iyo kii waalaa buu kala bixiyey.
Midkaayana magaca Axmed iyo Cabdiraxmaan nooguma yeedhi buu yidhi.
Laba magac kale u samaystay.
Waalidiinta qaar baa noocaas. Caadifada Soomaalidu, heblaa laga qaaday ciyaal, heblaa laga qaaday. Dowladdu soo tii magangelyada ku siisan maaha.
Aad u weyn.
Magangelyadu waa damaanad in meeshan aad ku noolaatid, ka shaqaysatid, ubadkaad ku dhashid, caafimaadkooda la eego, dhaqankooda la eego, iskuuladooda dowladda ayaad u dhiibatay, adaaba isdhiibay.
Adaaba isdhiibay mar hore.
Soomaalida ma ka maqashay waan isdhiibay?
Ha, waan isdhiibay.
Mar haddaad isdhiibtay, waa inaad la timaadid sharcigii iyo xushmadii dalkani lahaa.
Tee isdhiibsa. Aad u weyn.
Haddii aadan la iman karayn, waa inaad tuuladaadi la tagtaa iyo Soomaaliya.
Dee ku noqo meeshaadii.
Dadkii damaanadda ku siiyey baa kuu arkay inaad dayacday ubadkood ka soo bixi weyday.
Aad u weyn. Marka dayacan baa tahay.
Dayacan baa tahay.
Dayacan baa tahay.
Wiil iskuul anuu aan joogay oo lagu yidhi Intuu waxbarashadii aad maaragtay u hooseeyo ayaa la weydiiyey.
Ha, nin waxa hoos ugu dhacday.
Aabba male, hooye miyaanay homework kala shaqayn? Wuxuu yidhi yarkaasi, goobjoog baan ahaa, hooye from 7 p.m. fiidka, 7da fiidnimo, Telefoonka ay bilaado, wuu yidhi, subaxii 7 markay toosinayso weli waa hadlaysaa buu yidhi.
7da fiidnimo. Bismillah oo.
Gaaladii way noodgareeyeen telefoon lagu hadlayo from 7 to 7.
To 7 waa 12 hours.
Dabeetana way dabagaleen. Waxbay israaeen waxay la hadashay gabadhan dowlado Iyo argagixiso Iyo kuwii Afghanistan iyo hawlo waaweyn Dib baa dabeetana baaritaan Sameeyey.
Ha, de waaba hogaamiye sare. iyo balaayo. ayay ku jirtaa, bal aan ka daba tagno. ayaa lagu sameeyey.
Meeshii oo dhan waxay isugu soo ururtay uun baby iyo xabiibi iyo message caynkaas.
Ha, xaggeed joogtaa iyo
Waa arrimahaas un. Waa nin, waa midka Axmed Cabdirasaaq Cabdi, nothing else.
Show 20 bay, 50 bay la hadashaa intaas ka badan.
Urur dhan.
Urur dhan, guuto dhan.
Marka intaan la ooyin, inta aan qof la siinin garta, waxa wanaagsan in marka hore ninkan iyo gabadhan isqaba halkaa la iska dhigo oo ubadka la eego.
Sax.
Waxaan u soo joogay, fiir, waxaad u soo joogtay waxa lagu yidhaha waa kala jaad. Gabadh, wiil, may wiil yar oo elementary dhigta oo hooyadii ay ka dacwoodeen qolada la yidhaahdo macallimiintu oo ilmaha marka ay dhar soo gelinayso waxay saliidii naarajiintii iyo tii cuntada maya ayay madaxa ugu soo marisaa.
Tii cuntada madaxa
Gaaladii baa marka saaray.
Hay, waa ninka saliidda cuntada ka horeyso.
Telefoon bay ku hadlaysaa, si miskiina ku shubtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Karami hawlaha kale iska dhig.
Miskiina ku shubtaa.
Waa lala hadlay, telefoonada loo diray. Maalintii marka loo dirayo waa halkii baalkii ciidanka cirka. Ninkii qabiil matalay muxuu ahaa?
Mustafa Kiko.
Mustafa Kiko. Waa halkiis.
Saaxiibkay. Waan salaamaya Mustafa.
Boolis baad sheegaysaa, ciidanka cirka ayaa raadsanaya markaa.
Ha, militarigii.
Wiilkii marka waxay dhibaatada goormay timi? Markii ay ku soo khaldantay kurdad ama shay dumar oo wiilkii usoo gelisay.
Inna lillahi.
Marka ciyaalka yaray waa very smart. Shaarka gabadha iyo shaarka wiilka waa kala garanayaan.
Aad iyo aad.
Inagu dee yaraanteen wax badan meen kurdadu maynu garan karayn.
Ha, wax kale mila.
Ciyaalku ma dhegtiisa ku sheego oo yidhi shaarku waa shaar gabdheed. Macalimadun baa timi, way eegtay, 100% waa shaar gabdheed. Gabadha kale ay dhashay ee iskuul kale u dirayso ama gurigaba joogta, Shaarkii ay u gelin lahayd ay kan u gelisay.
Shaarkii wiilasha u gelin. Way isdaba maraysaa.
Marka gabadhani waa absent minded. Ilaahay ha laga boqo.
Ha, war Ilaahay ka baqa.
Gardarro oo dhan waa Soomaali.
Soomaali wey.
Accident hadday galaan, gardarra Soomaali baa.
Soomaalida wey.
Ilmaha haddii laga qaado, 80% ma wada odhanay kulligood iyagaa waxaan iska leh, wax isdabamarin iyagaa iska leh.
Gardarrada
War ummadda Soomaaliyeed ama Jarmal ha joogto ama Maraykan ha joogtay, waxay u baahan tahay in sida bini aadamka ay u socdaan.
In sida bini'aadanka u dhaqmaan.
Iminka intaa ma nidhi, intaa ma nidhi. Markay barnaamijka dhegeystaan bay dibadda ku weydiinayaan, Soomaalida baad dhulka dhigtay, Soomaalida maxaa saa u tiracdo inaad u xil qarisid weeye.
Maxaan xil qarinaa?
Gebigood waxay doonayaan xumaan iyo qurunimo iyo corruption in ay hoos
Ay la wada mariyo.
La wada mariyo.
Waxaan aqli
dushana la soo gashado shaati cad.
Macquul ma hadee.
Ummadda Soomaalida haddii la dabagalo, anu waxaan aaminsanahay oo la baadho oo daraasada lagu sameeyo, wallahi waxaa la geen lahaa Xeryaha dadka waalan.
Cali. Ha, manakobi. Manakobi.
Cisbitaal markasaa deer lagu soo wareejin lahaa.
Manakobi.
Markaasaa kan loo qori lahaa kaniini saddex xabo inuu maalintii qaato, kana xabad, kana 10, kana 5, kana xabis daa'im.
Kan sagaal xabo. Waa say tahay.
Marka waxaan odhan lahaa, idinku markaad sidan isu dhaantaan ood ubadkiina cayilisaan oo dhar qurux badan u gadaan ood iskuul fiican geysaan ood homeworka kala shaqaysaan, ayaad doodi karaysaa maxkamaddii, adna lagu garab istaagi karaya.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad leedahay Fadxiya Fiska ayaan timi waan soo eegayaa, maya Nimco Yaasin baa Naashafiil timi, Naashafiil baan tegayaa, islaan xabashiyadaan ilmaha kaga tegayaa, waan kusii xidhayaa.
Macquul ma haddii waxaas wax shaqeynaya ma.
Marka sidan ha laisu dhamaalay barnaamijkeeni maantana intaasaan kusoo koobaya. Aad baa mahadsan.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasaduna maanta waa naga intaa. Aniga Caliba waxaan idin leenahay intan kan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.